Assalaamu calaykum. Markaad dib u yaro jaleecdo taariikhdan dhow ee kunlaydan saddexaad ee aynu qarnigeedii koowaad rubiciisii hore ku jirno, haddii lagu yidhaahdo dhacdooyinkii ugu mudnaa ee dhacay soo qabo, waxaa markiiba kugu soo degdegaya kacdoonkii la baxay Guga Carabta. Waxaa u soo tartamaya maankaaga magacyada madaxinta lagu kacay muddo kooban hilfaha loo qaaday: Zayn Alcaabidiin bin Cali, Cali Cabdalla Saalax, Mucamar Alkhadaafi, Cumar Xasan Albashiir iyo Xusni Mubaarak. Hogaamiyeyaashaasi way ka awood badnaayeen badankoodu, kana maamulid adkaayeen, dadkooduna ka nolol wanaagsanaayeen dalka Suuriya iyo hoggaankiisan magaciisu dhegaheenna ka batay ee Bashaar al Asad. Haddaba waxaa weydiin ah, maxay madaxdaas oo dhammi u dhaceen, Bashaarna uu baaqiga u noqday? Maxay dalalkaas oo dhan dowladaha kale u qabsadeen, Suuriyana uu weli dhakada ugaga fadhiyaa Bashaar al Asad? Intii aanay qalaanqalka iyo qalalaasuhu dalalkaas ka taagnayn ee uu nabdoonaa, Bashaar iyo qoyskoodaas reer Asad waxa ay dhadhan siiyeen ummadda Suuriya hoog iyo halaag, heer cid madaxa kor u qaadaba laga waayey. Markii lagu kacayna waxa uu noqday ka sida ugu ba'an ay shacabkiisu ugu gadoodaan, sidoo kalena ugu dhiigdaadinta badan, heer uu ku bixiyey oggolaanshiyo iyo mashaariic in magaalooyin dhan oo dalkiisa khariidadda laga tirtiro. Dalkiisana waxa uu ka dhigay garoon lagaga dagaalamo dagaallo dawli ah oo ay dowlado shisheeye oo aan dal iyo dad toona danaynaynin danahooda ka eegtaan, oo sidii dhagaxa mixdinka ah ee waayihii hore raashinka lagu ridqi jiray ay wixii ay soo gaadhaanba cagta u mariyaan. Waxa uu gaadhsiiyey dalkiisa heer hadba gantaalaha iyo hubka cusub ee casriga ah ee soo baxa lagu tijaabiyo, bal inta uu dadka ka dili karo iyo deegaanka uu saamayn karayo iyo mugga waxyeelayntiisa. Waxaa ku furan oo la dagaalamaya jabhado badan, muddo tobaneeyo sano kusii siqaysana dagaalkaasi wuu oogan yahay, haddana weli dalkiisii isaga ayaa ka arriminaya. Aynu mar kale isweydiinno, muxuu u dhici waayey Bashaar al Asad ee uu ilaa hadda baaqiga u yahay? Haddii aynu soo ururinno jawaabtaas, waxaynu ku soo koobaynaa: Bashaar al Asad isagu ma laha awood uu xilkaas ku sii haysto, go'aan uu leeyahayna kursigaas uguma fadhiyo, ee maadaama uu yahay nooca madaxda ee ay gaaladu doonayaan ee dalkana gadaya, dadkana gaalada addoomaha uga dhigaya, isaguna kursigiisa lagu haysa saaranaya, waxay go'aansadeen inay halkaas ku ilaaliyaan oo isagu uu bartaas ugu fadhiyo, uuna ahaado shaabuugga iyo suunka ay la dhacayaan ee ku garaacayaan dalkiisa iyo dadkiisaba. Waxaana ay u dejiyeen khidado iyo istaraatiijiyado ay iyagu daaha dabadiisa ka maamulayaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba. Sidaasna waxa uu ku noqday boombalo ay gaaladuna gacanta ku haysato oo ku madadaalato, shacabkiisana ku ah kaabuus iyo khaakh ay habeenkii ku riyoodaan oo ka ladi waayaan. Haddii aad isweydiinayso sababta ka dambaysa in ay sidaas oo dhan ninkaas iyo ilaaladiisa naf iyo maalba ugu huraanna, ma dheera, oo xag waxa ay ka eeganayeen danahooda damaca ku salaysan ee ah gurashada macdanta dalkaas iyo boobista khayraadkiisa, oo khayraadka ugu mudan ee uu lahaa ay yihiin dad, dad oo dhan aanay ahayn ee ay yihiin dhakhaatiirtiisii, maadaama dalkaas aqoonta caafimaadka lagu dhigan jiray afkiisa Carabiga ah, dhakhaatiir aad u tayo sarraysaana ay ka soo bixi jirtay. Maslaxaddaas yar ee adduun marka laga yimaado, waxaa jira qodob waxaasba ka muhiimsan oo ay ninkan gaaladu meesha ugu ilaashanayaan, waana qodob u baahan inaynu taariikhda dib u yaro milicsanno si aynu isula fahanno. Ugu horrayn, juqraafi ahaan markaynu u eegno, Suuriya waxay ku taallaa dhulka Shaam. Shaamna waa dhulkii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sii xusay inay dagaalada qiyaamaha ee nolosha adduun soo afmeeraya ka dhacayaan. Sidaas awgeed lama doonayo cid ku dhaadanaysa islaamnimo inay qabsato oo ka arrimiso, oo Shaam in uu islaamku ka soo noolaado si walba waa loola dagaalamayaa. Marka xigana waxay dhinaca ku haysaa oo xad la leedahay dowladda gumaysiga ee Ziyonisamka ee haysata dhulka Falastiin. Haddii halkaas muslim caqiidadiisa iyo iimaankiisu qiimo la leeyihiin uu soo fadhiistana, halis weyn ayaa soo food saaraysa, oo habeen ayay haddii ay u soo jeestaan cagta ku marinayaan Yuhuuddaasba. Taasina waxay sii xoojisay in Suuriya iyo islaamnimo saxa oo ka arrimisa la kala ilaaliyo. Si Suuriya in uun islaamnimo looga ilaaliyo, waxaa la dejiyey waayihii uu gumaysigu haystay qorshihii lagu unki lahaa dowlad ay gumaystayaashu gacanta ku hayaan oo iyagu ay ku adeegtaan oo askartooda fulinta qaabilsan u ah. Dowladdaasna waxa ay go'aansadeen inay ka ilaaliyaan dadka ku sheegan islaamnimada saxda ah ama xataa ka agdhow, dad leh qabiil weyn oo ay ku dhaataan, oo haddiiba berri ay damcaan inay gaalada meesha saartay ku gacan saydhaan awoodaya.
Maadaama ay shacabkooda isku hallaynayaanna ay ka ilaaliyaan kuwo ciilan oo diin ahaan iyo tiro ahaan loo ciilayna ay xilka ku taxaan. Gumaysigii baadhitaan dheer dabadii waxa uu ogaaday koox la yidhaahdo Nusayriyiin oo ah shiicada kuwooda fogfog oo buuraha degganayd. Oo dadkana ka dhex baxday oo la yeesi jiray, dowlad iyo diin iyo dal iyo arrimahaasna aan waxbaba ka aqoonin, ee halkaas xoolahooda iskaga dhaqan jiray. Culimmada islaamkuna markii ay daraaseeyeen caqiidooyinkooda ay aaminsan yihiin, maadaama ay yihiin shiicada fogaatay, ayba gaalaysiiyeen gumaysiga hortiina. Sida aynu taariikheedyadu dhigayaan, dadkaasi iyada oo aanay diinta islaamka ee saafigaa marka horeba macnilo lahayn ee ay yaa Cali iyo yaa Xuseen diin ka dhigteen, ayay marka dambena macataas ay haysteen maamuuskii ka qaadeen oo wadaadka diinta u hayay yaseen oo yidhaahdeen yaanay diintaasi nolosheenna soo dhexgelin. Markii gumaysigii daraaseeyeyna waxa uu ogaadayba inay afkaartiisa ah in diinta iyo nolosha la kala ilaaliyo dadkani hore u sii haysteen, qodobkaas oo xoojiyey in uu gumaystuhu aad u soo dhowaysto dadkaas. Iyaga ayuu ka soo rogay buurihii, baray ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo habka wax loo maamulo, xarumihii dowladda ee waaweynaa u dhiibay, ciidankii iyo sirdoonkii iyo wasiiradii ka dhigay. Markii uu dalkaas ka baxayeyna waxa uu kaga tegay gacanta Nusayriyiinta. Aakhirkii 1970kii ayuu kuwaasna ka soo baxay Xaafid al Asad oo gacan bira ku qabsaday dalkaas. Muddadaas 50ka sano ahna qoyskaas Nusayriyiinta ahi dadkaas madaxa ayuu ka garaacayey oo cadaab ayuu dhadhansiiyey. Siyaasaddii uu gumaysigu sii dejiyeyna si buuxda ayuu fulinayey. Maamulkaas reer Asad iyo kuwii Nusayriyiinta ee ka horreeyeyna waxay noqdeen ay si wacan daacad uga sayidyadoodii gumaysiga ahaa. Arrimahaasoo isbiirsaday waxay sababeen in cidda ugu mudan ee nidaamkaas dhiigyacabka ee Bashaar al Asad ilaalinaysa ee dhowraysa ay noqoto Yuhuudda iyo dowladdoodaas gumaysiga ee Israa'iil, ee aanay Ruushka iyo Iiraan noqon. Iyaga iyo gaalada kale oo dhammina ay yihiin askar fulinaya amarka ka soo yeedhay taliyahooda daaha dabadiisa ku jira ee Israa'iil. Oo xaalka Israa'iil waxa weeyaan, marka ay eegayaan shacabka Suuriyaanka ah ee meel walba silcaya, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Yuhuudda ayaa Bashaar meesha ku ilaashanaysa, sababtuna waa in qaabka qudha ee ay qirsan yihiin in dabka islaamnimada ee ka soo oogmaya aaggaas ay ku damin karaan uu yahay inuu dhiigyacabkaasi muslimiintaas dusha kaga taagnaado oo kooda xiniyo lehba dhufaano. Dhanka Maraykanka qaylqaylinaya ee la wanduminayaana isaga waxaa loo qoondeeyey inuu indhaha caalamka ka daaho masaladan Suuriya iyo maamulka ninkan ee dhammaan la. Oo tusaale ahaan, markii uu Maraykan doonayey inuu ku duulo oo dumiyo Liibiya iyo Ciraaq ee uu Khadaafi iyo Sadaam ugaadhsanayey, kama uu sugin ogolaanshiyo golaha ammaanka, arrinkanna Qaramada Midoobay ma uu dhex geyn ee iskii ayuu hawshiisa u qabsaday. Se maadaama aanay Maraykan sayidyadiisii Israa'iil maanta doonayn in uu Bashaar dumo, Maraykanka waxa ay ka dhigteen eyga ciyaya ee qayladiisa dadka ku mashquulinaya ee odhanaya waan duminayaa. Si aanu uga dhabayn hadalkiisaas, adduunka agtiisana uu cudurdaar ugu helo, yar ayuu arrinkan Qaramada Midoobay horgeeyey. Ruushkuna fiito ayuu adeegsaday. Kadibna Maraykan si fudud ayuu u yidhi, Ruushka ayaa diidan inaan ninkaas meesha ka qaado ee beri hore ayaan shaashadahaba ka saari lahaa, se ciddii garaad lihi arrinkaas ku margan mayso oo wuu cad yahay. Si jilliinka Bashaar al Asad laftiisu uu xaqiiqo ugu muuqdo oo aan waxba looga fahmin, isagana waxaa lagu yidhi dalka inta kaleba faraha ka qaad oo ciidankaaga iyo sirdoonkaaga iyo awooddaadaba caasimadda isugu gee, intaana ka adka wooxijiso. Ugu dambayntii, Suuriya maadaama ay tahay Shaam, ay tahay dhulkii mujaahidiinta ee weligeedba halyeeyadu kasoo bixi jireen, ay tahay dhulkii loolanadii ugu adkaa ee islaamka iyo gaalada dhex maray ka dhacay, waxa ay go'aansadeen gaaladu dhimbiil kasta oo islaamnimo ah oo ka soo bidhiiqda in la curdindhadhiyo oo halkeeda lagu damiyo inta aanay weynaan. Si taas loogu guulaystana waxa lama huraan noqotay in askariga fulinayaa uu noqdo mid la dad ah oo la isir ah oo la af ah oo la midab ah, diin ahaanna dhulka ah oo.
Oo aanay islaamnimadu macno u samaynayn ee ay la liidato, iyagana eygooda mudeeca u ah. Kaasina waxa uu noqday qoyska reer Asad. Markii ay iyaga xilka gaadhsiiyeenna awood walba way ku taageereen sidii ay islaamnimada u tirtiri lahaayeen. Sababta uu ilaa hadda Bashaar al Asad xilkaas uga dhici la'yahayna waa taas, waana nin meesha lagu ilaashanayo. Wasalaamu calaykum